War Xasan Sheekho, walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow, adigana kuuma aha, ee jabtarkaa dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow, waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir. Shalay kuwii madaxweynihii asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale berri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh hana soo dhihinina. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Maalin anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri, "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri, 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla carwada. Haday kuu taallaha ku dhahay ha. Laakiin dad qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa? Yah, ha, Tugumba. Waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa, soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu isaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay kasii gadayaan hore kasii dafaya ayagane, oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri, "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri, 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla carwada. Haday kuu taallaha ku dhahay ha. Dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayo, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar, ama carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto, waa inay dadka iskalaha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh, oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay Haddii gaar loo leeyahay, war dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas horta midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala jooga, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiya. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aaday noo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow, waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadkan masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynehi asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda, meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Maka u keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jaasjaasa weliba, nin ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigii meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqo Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeedii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceenay dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska yar, ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii, nafteydaa la baqo yidhi.
Waxaas marka wax kale maaha. Nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, hataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, kuleeta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan in kula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii laysdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la gara kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.